Waxaan soo dhawaynaynaa Batulo Gaballe oo ah guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ee qaranka ee haweenka Soomaaliyeed. Ku soo dhawow magaaladaada, caasimadaada Puntland. Waa kuu fadhiyaan gabdhahaagii, maasha Allah. Aad baan kuu soo dhawaynaa, inaa hadashidna waa la rabaa.
Bismillah.
Si fiican. Haye.
Bismillah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay noo tahay maalin weyn oo farxad leh. Waxaan joognaa aeroboorkii Garowe. Waxaan soo dhowaynaynaa wafdi badan oo ay ka mid tahay guddoomiyahayaga haweenka qaranka, Batuulo Sheekh Gaballe. Waxaan leenahay, Batuulo, waa kuu baahannahay. Waa hooyadii qaranka, waa hooyo aan saaxiib dhownahay, waa hooyo waxtar leh, waa hooyo qaranka o dhan wax u qabatay. Waxaan leenahay, soo dhawow Batuulo, gurigu waa gurigaagii, meeshaan waa meeshaadii, waa welcome. Soo dhawow, soo dhaweyn intaa ka fiicanna insha Allah waad nagala kulmi doontaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu aeroboortka Garoowe u taagannahay, caasimadda Puntland, guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Gaballe baanu u taagannahay. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa isla magaaladeedii oo ahayd caasimadda Puntland. Waxaanu leenahay, Batuulo, soo dhowow, hooyadii qarankaa tahay, nadaadihi haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, adaa noo ah horseed, anna baalashaadi baa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan u faraxsannahay haddii aan nahay ururka haweenka qaranka, sida quruxda badan, sharafta badan, maamuuska badan oo ay noogu soo dhoweeyeen haweenka Soomaaliyeed ee Puntland garoonka caalamiga ah ee ku yaalla magaalada Garoowe, annaga oo u nimiday inaan ka qayb galno caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay, Siciid Cabdulaahi Deni, oo dabaaldegiisii iyo xafladdiisii casuumaad gaara u soo diray ururka haweenka qaranka, oo aan dhammaanteen maanta ku soo xaadirnay, annagoo ka kooban madaxdii sare ee ururka haweenka, oo dhammaanteen rabna inaan si qiiro iyo sharaf iyo soomaalinimo ah ugala qayb galno shacbiga faraha badan ee reer Puntland farxadda caleemasaarka madaxweynaha. Insha Allahu tacaalaa shirar badanna waa yeelan doonnaa. Gabdhaheenna soo dhoweeyey ee qiimaha badan ee walaalaheenna ahna waxaan leenahay, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, oo ay hoggaaminayso guddoomiyaha dowlad goboleedka Puntland, Khadro Jaamac Warsame, oo ah qof weyn oo halgamaa ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa diyaargarowga fiican, quruxda iyo qiimaha idinka muuqda. Waa wax lagu yiqiin gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Puntland. Waa wada sheekaysan doona.
Haye Khadro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad waxaan ugu faraxsannahay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo maanta noo timi, oo aad aan ugu faraxsannahay casimaadda iyo wafdi ay hogaaminayso oo dadkii la yaqaanay oo qaranka ahaa. Waxaan leenahay, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, noo imaada, wakhti kasta waa in isweynaa, soo dhowaada.
Maanta waxay noo tahay farxad weyn. Waxaan joognaa magaaladii Garowe. Waxaan ka soo jawaabnay casuumaaddii ee noo soo dirtay dowladda Puntland iyo gabdhaha iyaga ururka haweenka Soomaaliyeed. Anoo ah xogayihii guud ee ururka qaranka Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay maanta siday noo soo dhoweeyeen, siday noo qurxiyeen, sideedaba Puntland u qurxan tahay. Waan ku faraxsanahay siday doorashada aan lahayn turxaanta lahayn siday u galeen. Laakiin waxaan ka sugaynaa madaxweynaheenna xisada leh inuu gabdhaha u hagarbaxo. Barlamaankay ku yar yihiin, maanta inuu dawladda ugu hagarbaxan ugu nimid.